Masaajidka lagu magacaabo Rowda ee ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland waxaa habeenkii labaad ka socda olole dhaqaale loogu ururinayo dadkii waxyeelada darani ka soo gaartay qaraxii Soobe ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi laga ururiyey boqolaal kun oo dollar oo loogu gargaarayo dadkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Maxamed Xirsi Jabra.
Masjid Ruuda ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa habeenkii labaad ka soconaya dhaqaale ururin ay si wada jira isaga kaashanayaan xukuumadda iyo culimmada Puntland, dhaqaalahaasi oo la qorsheeyey in loogu deeqo shacabkii waxyeelada baasan ay ka soo gaartay qaraxii 14-kii bishan ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Xubno ka tirsan golaha xukuumadda Puntland, maamulka gobolka Bari, maamulka degmada Boosaaso iyo dadweyne kala duwan ayaa soo buuxdhaafshay masaajidka, iyagoona bixinaya wixii dhaqaalaha ee ay awoodaan, waxaana ay si wada jira u muujinayaan sida ay uga go-an tahay garab istaagga walaalahooda dhibaatadu ka soo gaartay qaraxii ay dad badani ku dhinteen ee ka dhacay magaalo madaxda Soomaaliya. Sheekh Axmed Daahir, Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji iyo Sheekh Daahir Ow Cabdi ayaa shacabka Soomaaliyeed si wada jira uga codsaday in ay dardargeliyaan gurmadka ay walaalahood u fidinayaan, waxaana ay Alla uga baryeen cid kasta oo waxbaxsatay in miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waxaan arkayaa Soomaali oo midowday, Soomaali oo isu timid, oo waagii leegadii, wakhtigii leegadii weliba ka sii fiican oo gudaha iyo dibaddaba midowday baan arkaya. Anu kolley mustaqbalkaasaan arkaya Soomaali oo midowday. Ogaadana xoolaha innagaa haysanna, dalka innagaa leh, badda innagaa leh, inagu meersan. Waxaynu nahay akhniyaa, badrool uma baahnin, badrool baa Ilaahayna siiye, xoolaha haysannaa. Waxaan u baahannahay keliya inuu roobkii noo do'o, amnina aan hello, diinteennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu dhowaanno ku camal fallo. Horta taa waan arkayaa. Waxaan bixinay hadda waa basiid, waa wax yar. Waxaan ka bixinay xoolaheenna waa wax yar, iyaga xoolaha waa bixinayeen, waa dhiibayeen. Marka jasaakum Allahu khayr, waan inii ducaynaynaa, walaalaheen baan u gurmanaynaa, bal waxaan u gurmanaynaa carruurtii aan dhallay, haweenkeennii, raggeennii, tolkeen. Maanta ninkaan Soomaali u gurmanin oon yacni waxa meesha ka dhacay saamaynin Soomaali ma aha.
Waxaan leenahay dadkaas dhibaatada soo gaadhay, dhibaatada u geystay, dadka dhibaatada soo gaadhay, dhibaatada u geystay, haddii hanuun u qoran yahay, hanuun Allaha siiyo. Ilaahay waxa ay gafeenna Allah ka masaamaxo hadday ka soo noqdeen wixii wey. Dadka dhibtaas qof miskiina oo islaama oo beydka Ilaahay ku jira oo wax baranayo oo qur'aan akhriyaya, haddii ay hanuun u qorayna Allahayna ka qabto, haddii aan hanuun u qorayna Allahayna ka qabto. Iyagaa isgaranaya iyo waxay yihiinne. Waxaan ugu yeeraynaa ummaddu islaam weeye. Waxaan ugu yeeraynaa dadka inay iswaansadaan. Waxaan ugu yeeraynaa inay Ilaahay u noqdaan. Ilaahay toobadda waa aqbalaa, Ilaahay naxariis buu leeyahay. Dadkaa waxaan kula talinaynaa inay fakaraan oo ku fakaraan dhibta ay samaynayaan. Dadka diin baa loogu yeeraa, dacwad baa loogu yeeraa, khayr baa loogu yeeraa, habeen iyo maalin carruurtii xaaskii inay xasuuqaan. Waxaan leenahay dadkaa ha ka fogeenan, Ilaahay ha u noqdeen wey.
Yaan la yaraysan. Aniga xalay waataa idiin sheegay, akawnada lacagta iskaga dhacaysa oo yaryarka oo la ururinaayo lacag sahlan ma aha. Waa tii laynoo sheegayey ilaa xalay ilaa hadda markii lasoo fariisanayey 24,000 uu maraayay, inkastoo dad lacaga isku qoray ay ku soo direen. Haddeerna caawa kaliya 7,500 uu maraya, welina waa socotaa. Marka idinka hadaalina rubuc doolarka maxayd yeelaysaa? Halka doolar iyo ya carruurta ka bixiya, alla macdaabooyin ka bixiya, hooyooyinka ka bixiya, iskaga dira.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland, Cabdulaahi Cali Xirsi Tima Cadde, ayaa si guud shacabka reer Puntland uga mahadceliyey sida wanaagsan ee ay garabka ugu muujiyeen walaalahoodu dhibaatadu ka soo gaartay qaraxii Muqdisho.
Xukuumad, dowlad iyo shacab iyo maaragtay bulshada qaybaheeda kala duwan oo culimmadu hormuud u tahay oo saxaafaddu tahay oo maaragtay xukuumaddu tahay oo dowladdii oo dhamay tahay baynu isugu nimi. Waxaanu isugu nimi inaan gurmanno oo u gurmano dadka walaalaheena ee dhibaataysan. Ilaahay dee intii dhimatayna ha u naxariisto, inta caafimaad qabta, inta dhaawacanna Allah u boogadhayo, intii dadkoodii iyo ehelkoodu ka dhinteenna ama ka waxyeeloobeenna Ilaahay dee sabir iyo iimaan ha ka siiyo baynu leenahay, waynu ducaynaynaa. Waxaan u gurmanaynaa waxaa weye waa dadkii dhaawac ahaa weeye.
Wixii dhintay dee qadar bay soo dhintay oo ajal baa baxaysay, dhimanaysay, ajal baa dhammaanaysay. Marka dee waad mahadsantihiin, uun ha loo gurmado, hawshuna halkaa ka socoto.
Laba habeen gudahood ayaa Masjid Rowda ee magaalada Boosaaso waxaa laga ururiyey dhaqaale kor u dhaafaya 200,000 oo dollar, waxaana ay taas tusaale cad u tahay sida ay shacabka Soomaaliyeed isugu gurmadaan xilliyada ay isu baahdaan. Maxamed Xirsi Jabra, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.